Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable, iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil ayaa maanta munaasabad qada sharafa u sameeyey dadkii sida weyn uga qayb qaatay diiwaangelintii dhowaan ka qabsoontay gobolka Saaxiil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, xildhibaano, odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro, xildhibaano iyo siyaasiyiin, waxaynay taageero u muujiyeen labadan musharax ee isku sidkan.
Soomaalidu waxaa tiraa waxayna arkaa beylka gooyaan. Waad arkaysaan deeree haweenahoodiisa wataynu halkaa isugu yimi, waa arkaysaan inaana cidinka maqlayna, waa arkaysaan.
Reerku wuu tashaday, taada waxay isugu geeyeen inay ku tashadeen labadaa nin inay soo saaraan.
Horta guulaystaynu leenahay namada. Waar inagu waxaynu u shaqaynaynaa Maxamed Dable iyo Maxamed gaalihiisa. Miya sow sidaa ma aha? Inaynu labada xildhibaan isku raacno, inaynu si fiican ugu shaqayno, inaynu u gacan furaanno, inaynu u cod furaanno, inaynu daacad Ilaahay u noqonno. Sow sidaa ma aha? Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Guul, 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 guul.
Waxaanu leenahay taageerayaashii haddaanu nahay, sidaa iyo si ka qurux badan ayaanu haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ku dhammaynaynaa. Wixii naga janjeedhana waanu u ducaynaynaa.
Xisbiga UCID waxaa laga doonayaa labadaa musharaxaanu soo xulla inay nala qaataan oo ay nala gelbiyaan. Xisbiga UCID meeshani kama maqla, musharaxiin horaanu ku lahayn.
Anigu waxaan ahay afhayeenkii beesha Gabooye ee gobolka Saaxil. Sidaa laasmigeed, maadaama uu xusbiga UCID yahay xusbiga qura ee siiyey reerkayaga musharax, markii hore waxaa ka mid ahaa xusbil xaakimka, saacaddan laga bilaabana waxaan ahay xusbiga mucaaradka ee UCID.
Ka mahad celinayaana sida ay inoogu mahadnaqayaan labada musharax ee aynoo ahayn taageerayaasha. Halkan waxaa ka muuqda taageerayaashii labada musharax.
Waxaa la doortaa horta qofkii isagu marka hore naftiisa wuxuu ee wax weyn qabsaday oo samaystay. Waxaa la doortaa hogaamiye aaminsan inuu hogaamiye yahay, idinkana idin hogaaminaya, gobolkana hogaaminaya, dadkao dhanna hogaaminaya, isaguna wax tarsanaya, idinkana wax idiin taraya. Ninkaa waxaan dooranaya inuu gobolka hogaamiye ka noqdo.
Labada musharax ee dhabarkayga fadhiya kala reebi maayo, labadaba waa noqon. Waa Maxamed Dable oo aan la doonayo maayarka ama guddoomiyaha degmada Saaxil ayaan la doonaya. Anigu gole lama rabo.
Waxaan jecelahay qaadashaadkan waxay muujinaysaa midnimo, waxay muujinaysaa gacmo la isqabsado. Berberina waa sifaha keliya ay kaga gudbi karto, maxaanku dhahaa, marxaladdan.
Waxaan hambalyaynayaa taageerayaasha labada musharax ee halkan horteenna fadhiya, Maxamed Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Baalashii ay ku duulayeen raggan buu ahaa. Inaan hambalyeeyo sida wanaagsan ee ay maanta xaafadayadii ugu soo ururtay, shalayna ugu urursanayd, berrina aynu foodka ku geli doonno, inaan hambalyeeyo ayaan u kacay.
Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen dadkan ay maanta u sameeyeen qada sharafta oo ay sheegeen in wakhtigii diiwaangelinta ay qayb weyn ka qaateen, iyagoo sidoo kalena sheegay inay u diyaargaroobaan ololaha uu dhowaan ka bilaabmi doona Somaliland.
Saddexda arrimood ee waaweyn maanta: kow, marka ugu horreysa inaannu halkan aynu ku kulannay qadasharaf iyo shaacin wada socota oo huwan mahadnaq aan u jeedinayno aniyo Maxamed Jaamac Liibaan taageerayaashayada guud, gaar ahaan howlwadeennadii kaambeynka gobollada. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii qiimaa lahayd ee sharafta lahayd, howlkarnimada, daacadnimada iyo dadaalka ku dheehnaa ee muddadii arrintaasi ay socotay ee ugu dhabar adeygeen. 31-ka May ayaynu doorashadii laynoogu muddeeyey. Waa farxad iyo runtii guul Somaliland soo hoyatay. Doorashadii 31-ka May baa loo muddeeyey, waa ogtihiin. Ciilkaabii lahayn ee qof walba inaad hadhow naftaada odhan leed waad hagratay ama maalintii waad iibsatay qiimaha badnayd. Taa waxaan idinkaan idiin daynayaa, waxaanan idin leeyahay fiiro gaara u yeesha.
Halka ku ridaysaan ama cidda siinaysaan codkiinna. Waxaan leeyahay ragga tartamaya, fadhiinna waan dirayaa mar labaad. Waxaan leeyahay ragga tartamaya ee qaar ka mid ay kuraasida hore ugu fadhiyeen, si wanaagsan oo sharaf laha loo tartamaa. Isxagxagashadu ma wanaagsanaa, caydu ma wanaagsanaa, dhuumalaysigu ma wanaagsanaa, gamaalo gulidayntu ma wanaagsanaa. Fagaaraa laynoo dhigay 31-ka May ku suntan. Ninkii waxayow kaalay madaar goobtaa madaar.
Annagu ka musharax ahaan waxaan u sharaxanahay dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ee magacooda hadhowna haddii aanu soo baxno ku mateli doono amaan ku hadli doono. Guud ahaan gobolka oo dhan baan cod ka doonaynaa, laakiin waxa buddhig u ah qoyskan ka soo jeedno iyo xaafadduna iyaduna waxay buddhig u tahay arrimaha doorashada iyo codkaba. Annagana aad uga mahad celinaynaa howlwadeennada iyo guddiyadii iyo taageerayaasha iyo dhammaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa waxa uu sheegay inay labadan musharax ay ka tartami doonaan xisbiga mucaaradka ee UCID.
In musharaxiinta qiimaha leh ee lasoo bandhigay, annaguna hore u ogolaanay inuu Ilaahay kuwii soo baxa ka yeela, dalkeena iyo diinteena anfacna Ilahay ka yeela subxaana wa tacaala ka bari. Anna waan u soo ducaynayaa, isku soo ducaynaya, Ilaahay ha barakeeyo injineerka iyo taasay noqonaysa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.